Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wawalah, amaa bacd. Waxaynu ku jirnaa qaybihii hore ee kitaabka alkitaab alkhaamis fii dalaa'il ikhtulifa fiiha. Midka thaaniga ee labaad baanan joognay istisxaabka. Qaybtan hore lixda ahayd ee khilaafka ka jiray waa maqbuulo musanifku uu yidhi. Hal mid baynu soo marnay, alaslu fi lmanaafici alibaaxa wa fi lmadaari ataxriima. Athaani ka labaad alistisxaabu xujatun wey, khilaafan waxaanu ku khilaafsannahay lilxanafiyati waalmutakalimiin. Intaas waanu khilaafsannahay, saa darteed bixujiyatu listisxaab inay maqbuulo tahay ayuu qariray musanifku raximah allahu tacaala. Istisxaabka waa baqaa'u maa kaana calaa maa kaana wey, wixii xukum sharciga ee si lagu ogaa wax beddelayna aanu imanin oo sharci ah, ma sidiisiiba mise zamankii uu soo degay wixii ka dambeeyey wuxuu u baahan yahay wax caddaynaya weli inuu jiro. Halkaa wuxuu ishaaray khilaaf bayna maanicin wa mujiizin ah, qolo tiri xujo maaha iyo qolyo yidhi xujo weeye. Keliya istidlaalaadkii xujiyada istisxaabka ayuu halkan ku soo koobay. Wuxuu yihi lanaa waxaa noo daliila maa habata wixii sugnaaday oo walam yadhar aanay soo muuqanin oynan soo bixin zawaaluhu inuu zuulay oo baaba'ay oo isbeddelay, dunna waxaa loo badinayaa malaha baqaa'uhu weli sidii inuu u jiro. Waalcamalu bidanni waajibun, dannigii in lagu camal falana waa waajib mar haddii danni raajixa noqotay. Qofkaad joogi ku ogeyd guriga waxaun ghaalibu danni ah ilaa inuu baxay aada ogaato inuu joogo. Dabcan qaacidadan waxay ka mid ahayd furuucdii alyaqiinu laa yazuulu bishak, furuucdeedii alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana wey. Marka masaladii alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaanada lafteedii weeye istisxaabka. Wixii sugnaaday meeluu ku zuulayna aan la haynin inuu sidiisii yahay unbaa asala. Wuxuu leeyay saa haddaynaan dhicin, istidlaalkiisu wuxuu deliishanayaa saddex arrimood buu u deliishaday. Mid waa maxaadiir ka dhalanaysa haddaan saa la dhihin, dhib ka dhalanaya, kaasuu saddex tusaale u keenayaa. Midna waa xaadith xukumahoo beddelay iyo xukumkii hore oo la isbarbar dhigo min xaysu alquwa. Midna min xaysu alakhariya la isbarbar dhigo wey. Tan horuu ku bilaabayoo walowlaa daalika saa haddaynan ahayn lamaa taqararat almucjiza, mucjizaduba ma saldhigateen wey. Mucjizada ambiyadu mid sugan oo fadhida oo ilaa hadda baaqi oo taagan ma noqon karteen. Shariicadii dhannaydna axkaamteedu waxay ku taagan tahay calaa ihbaati annubuwa. Ihbaatu nubuwana aldaliil alwaxiid cindahum ihbaatu almucjiza wey. Saa darteed haddii aynu nidhaahna mucjizo ma jirta, nubuwo iyo risaale ma jirta wey. Risaale iyo nubuwo ma jirtana shariica ma jirta waay. Marka diidada mas'aladan la diiday mucjizooyinkii waabay mucjizo ahaayeene hadda mucjizo maaha wey. Markay soo xilligeedii bay mucjizo ahaayeene mucjizo maaha. Waa litawaaqufiha, mucjizadu waxay ku salaysan tahay cala istimraari alcaada, caadadii ay khaariqada u ahayd inay weli jirto. Mucjizadiiba markay tacriifinayeen waxay dhaheen waa shay khaariq lilcaada ah, taxadina la socdo. Kownuhu khaariq lilcaada inuu yahay, inay caadadii uu khaariqa u ahaa weli sidii ismustamira tahay wey.
Haddii aan nidhaahno tabadulul caada jiraya, shaygii inuu khaariq yahay, dee caadada cusubna aynan daahir ahayn, aynan caddayn inuu khaariq yahay lama caddayn karo, wabittaali lama ihbaatin karo, lama sugi karo mucjize inuu yahay, wabittaali inay nubuwadii sii jirto weli lama sugi karo, wabittaali sharcigii inuu weli sii jira lama sugi karo. Halkaasuu la galay. Saa darteed mar haddii mucjizo keliya ay noqotay, mucjizadana tacriifkeedii kharqul caada ay noqotay, kharqigaa wuxuu baaqi noqon karaa intay caadada mustamirada tahay. Marka haddaan nidhaahno caadadii wakhtigaa jirtay ay mucjizadu ku asaxday ay khaariqada ahayd, baqaa'u maa kaana calaa maa kaana, wax bedelay ma jira aan dhahna, haddaad diidaan, de caadadii way zuushay ama qaabilatun lizawaal, ama baqaageedu iyo zawaalkeedu mutasaawiyaani wey. Idan inay mucjizo noqon kartii inay noqon karin oo khaariqa noqonaynin waa mutasaawiyaani. Mucjizo meesha waa ka baxday. Istimraarka maxaa loo daliishanayaa marka? Istimraarulcaada say mucjizadii baaqi u ahaato, alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana, istisxaab baa daliil u ah. Tusaale labaad, walam tahbut ma sugnaateen alaxkaamu athaabita, axkaamtii sugnayd fii cahdi sala allahu aleyh wasalam, lijawaazi naskhi, in la nasakhaa bannaan. Haddaynaan istisxaabka xujo ka dhigin, axkaamtii iyo waxyigii sugnayd oo fardu salaati waasiyaami waazakaati waalxaji ay ka mid ahaayeen, nacam, xilligii nebiga way jirtay. Haadaa hubuutuha fi zamani alawal, fi zamani athaani oo ka dambeeyey ilaa inaga laga soo gaadho weli haabita ma tahay. Istisxaab haddaynaan xujo weeye dhihin, de wax jadiidaho inay haabita tahay daliil dheeraad kalaad u baahanaysaa, wayna adkaanaysaa daliil inaan helno. Zaman kasta xoogay markii la joogaba leh salaaddii weli waa waajib, soonkii weli waa waajib, axkaamtii o dhan ma sugnaateen lijawaazi naskhi. Macnaa istisxaabka hadduunan jirin oo dhanulbaqaa'i uusan faa'iideyneynin, axkaamta innaga marka la eegaay de xukun sugnaanshihiisu aan dhanni haalib ay lahayn, laba darafoo mutasaawi uu noqon inuu sugan yahay waa 50%, in wax kala yimidoosan baqaagii dhannigii baaqi ahayna shaki dheh. Marka xukunkii jiritaankiisaa mashkuuka, marka halkaas dhan takaaliif dhan baa dayacmaysa. Haddaan nidhaahna waa mustawiyu tarafaynna, hal iska sii cibaadaysto, axkaamta ha iska sii jirto, tarjiixun biduuni murajix waaye. Shay labadiisa taraf siman yihiin murajix khaariji u baahanaya. Taana waa mas'ale labaad. Masale saddexaad tusaale, wala kaana shaku wuxuu noqon lahaa fi talaaqi ka shaki fi nikaaxi buu noqon lahaa. Caqdigii saxiixa ahaa alyaqiinu laa yazuulu bishaki waaye. Ninkan haweenti hadduu shaki yimaado inuu furay iyo in kale, alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana, yaqiin laa yazuulu bishaki dheh. Laakiin hadduu shakiyo islaantan inuu mehersaday iyo in kale,
الأصل عنه لا.
taxriim. Masalada aad wadaan istisxaab aan ka tagna waxaa weeye shaku fi talaaq iyo shaku fi taxriim, labadaa fi nikaaxan ka isku mid ka dhigno, oo nin kastoo amuu talaaq kaa dhacay yidhahda naagto ka xaaraan noqoto wey, sidii nin kastoo amaan meherkaaga waa sixin yidhi xaaraan u ahayd, liannahu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana o dhan baad ka saarteen meesha. Labadaa waa isku mid. Marka waxaan isku raacsannahay inayna isku mid ahayn. Weysadii ma kaa jabtay mise kaama jabin? Adoo weyse qab baad isku ogeyd, salaadiina waad ku jirta, xadiidku sooma dhihin xataa yasmaca sawtan oo yajida riixan, yaqiinun baa looga tegi karaa. Aduu istisxaabka iyo adiladii baabkeedaa kala way. Intaa waa daliilka koobaad. Mucjizadii nubuwadaa buri lahayd, axkaamtii cahdigii nabiga oo dhan baa meesha ka bixi lahayd, waxyaabihii mutafariqaadka ahaayee istisxaabka lagu kala saarayo o dhan baa isdhex yaaci lahaa. Fadalla haada in istisxaabku xujo yahay. Ta labaad, walianna albaaqi midka sii jiraya, xukunkii jiray baqaagiisii iyo sii jiritaankiisii, dunna baqaahu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana aan nidhi, yastagnii wuu ka deeqtoomaa can sababin jadiidin aw shartin jadiidin. Sabab iyo cillo cusub uma baahna, shardi cusubna uma baahna. Markii tashriiciisu dhacayay Bay sababkiisi iyo shardigiisu tawafur noqdeen, oo marka la isku daro cilla taama ah, cilla taama wuu yeeshay. Istimraarku marka cilla jadiida uma baahna. Cala aluulaa sababkii iyo shardigii awalkiibuu kusii jiraya. Bal yakfiihi waxaa ku filan dawaamuhumaa, sababkii iyo shardigii inay baaqi yihiin. Inay baaqi yihiinna waxaa un zuulin kara inuu daahir yahay oo muuqda wax bedelay. Idan xukumkii jiritaanka ciladiisii iyo shuruudiisii uu ku waajibay cilla taama ahayd, sababkii iyo cilladii markii la isku daraa cilla taama ay dhihi jireen, ka baqaaga oon jadiida u baahnayn waa xukumkii hore u jiray. Duuna alxaadith, xukunka cusub ee gadaalka imanaya ee kaa bedelaya sabab jadiida iyo shardi jadiida oo daahiroo la taaban karo u baahan yahay. Haddaan kii hore inuu baaqi ahaadee jiritaankiisa la ogaa, mid cusuboo meeluu ku jiray aan la ogeyn, in sabab iyo shardi aan la taaban karin, cilla taamoon la taaban karin baa dhici karta inay zuulisay la yidhaahdo, waxaa ka awleysan kii jira inuu jiro. Shayga cilla taama u baahan iyo shayga mustagni can ilcilla taama ah, almustagni can ilcilla taama baa awla ah. Walihaada ixtijaaju bilistisxaab saasuu isna daliil ku yahay. Mid saddexaad oo dhib badan, xujada kale wuxuu leeyahay labaynu isbarbar dhigaynaa axkaamtii jirtay ee baaqiga an ah, cadamu baqaa'ihaa oo la bedelay ama la nasakhay, iyo baqaa'uhaa oon la bedelin, ayamaa badan? Baqaagaa badan, baqaaga yaa badan. Idan aqlabka iyo naadirka kee baa raajixa? Aqlabkaa raajixa, aqlabkaa raajixa. Taa min jiha. Min jiha thaaniya, masale falsafada waaye. Shay baaqi ah waa shay wujuud leh, shayga wujuudka lehna wuu tirsamaa. Wax la tiriyey meeluu ku dhammaada sooma leh.
Xadiidku
Kii hore jiray waa baaqiga. Ashyaada baaqiyada ah soo macduuda maaha, wax macduudana soo nihaaye ma laha.
Sax.
Ashyaada cadamulbaqaaga markaan ka eegno, cadamku macduud ma yahay? Hadday laba inoo isu timaadda, wax nihaaye leh oo macduuda iyo waxaan nihaaye lahayn oo laa mutanaahi ah, ayuhumaa awlaa?
Tanaahiga.
Mutanaahiga awlaa ah. Labada arrimoodba halkan la rabaa inuu isku xambaarsiiyo.
Cadamulbaqaaga laakiin wax jiray oo baaba'ay weeye, sooma?
May, cadamka, cadam iyo baqaa.
Cilad alcadam.
Masalatu alcadam walbaqaa baan isbarbar dhigaynaa.
Ah, sax wey markaas.
Wa naqlu cadamihi iyo cadami baqaa'ihi, inuusan jirin guurin la soo guuriyo, lisidqi cadami alxaadith.
Wayaqilu miyaa kuu
Wayaqiluhaa, naqlu baa noo qoran, wayaqilu baa ka saxsan. Wayaqilu cadamuhu, cadamulbaqaa, baaqigii inuu meesha ka baxaa yar. Muxuu ka yar yahay? May, baaqigii cadamulbaqaagiibaa yar. May, shaygii baaqi maaha axkaamta in la yidhahdo way zuushay la yidhaahdo baa yar, waxay ka yar tahay.
Ma zuulin oo baaqi wey.
Inta baaqiga.
Inta baaqiga.
Waxa yar, wayaqilu waxaa yaraanaya cadamuhu, cadamulbaqaa baa ka yar.
Inta baaqiga ah.
Inta baaqiga ah. Axkaamta baaqiga iyo axkaamtaan baaqiga ahayn, intaan baaqiga ahayn baa yar. Marka ayuhumaa awlaa?
Inta baaqiga ah.
Lisidqi cadami alxaadith, xukun aan dhicin wuxuu ku rumoobayaa calaa maa laa nihaayata lahu. Axkaam aan la jidaynin oon mashruuco ahayn Ma dhammaato haddii la yidhaahdo axkaamta aan jirin cadamkoodu ma dhammaado. Kanaan jirin, kanaan jirin, kanaan jirin, den cadamka nafyigii ma dhammaade, nihaaya ma laha. Laakiin axkaamta baqaha ahi way ka yar tahay axkaamta aan baaqiga ahayn, axkaamta aan mashruucada ahayn ee xaadidka aan ahayn een laba jidaynin waxaa ka yar axkaamta aan baaqi noqonin.
Cagsigii baan u sheegnay markaa, sheekh, bas waan khalad baan fahmay.
Fa yakuunu raajixan. Labada xaqliyadeeda isa saaran waxaa weeye cadamu lbaqaa baa ka yar min albaqaa. Dhinaca markaad ka eegta fa yakuunu raajixan, baqaau lxukmi baa raajix noqonaya.
Sax.
Dhinaca kale markaad ka eegto lafdu alcadam walbaqaa eegto, adugu waxaan ku leeyahay waa baaqi, adna waa cadamkaagu wuxuu xambaarsan yahay xukunkan ma jira maadaama wax tajdiidiyo xaadid ka dhigay uusan jirin. Jiritaankii hore wuu sii jiraa kuma fillo oo inuu xaadith noqdo u baahan yahay. Xaadith noqosho haddii la waayo kii horena ma jira waay. Marka cadamulxaadith wuxuu ku rumoobayaa calaa maa laa nihaayata lahu. Xukunkan lama jidaynin, wuxuu ku rumoobayaa wax kastoon la jidayn, meelay ku dhammaatana ma laha.
Sax.
Taa markaad eegtana tan jirtay baa nihaaye leh.
Yaraanay.
Wixii nihaaye leh iyo waxaan nihaaye lahayna, wixii nihaaye leh awlaa ah. Intan oo dhanba looma baahnayne nusuustii loo deliishaday alyaqiinu laa yazuulu bishaki hadduu deliishan lahaa korku waa ka yaraan lahaa. Ee meeshii waa muran caqliga in laysu keeno maahane dadku aada looma qanco.
Ma qancayaan.
Aayadda iyo xadiid inoo kaadiyo horta la kala saaray. Athaalithu listiqraau, ka saddexaad istiqraa wey. Istiqraagu waa juz'iyaadkii in la dabagalo macnahan kulliga ah soo gelayay. Waa laba qaybood: istiqraa tam oo jamiicu ljuz'iyaat la istiicaabo, iyo istiqraa naaqis aho akharuhaa la dabagalo. Kan halkan laga hadlayo alistiqraau naaqis waay, ama alistiqraau taam xujatun qadciyatun biitifaaqihim iyaga ragga mutakalimiinta iyo usuuliyiinta. Maxalkeedana meeshan maaha. Ee waxaa weeye masale dhinac darafuu ka soo ishaarayo haddaan aqlabka juz'iyaadka tatabucno oy xugum isku mida yeeshaan, waxaan isku raacsannahay maynaan istiicaabin juz'iyaadkii. Dhinac haddii laga hela qayb ka mid un baan istiqraa ku samaynay, laakiin qaybtiibaa aktharkii ah. Juz'iyaa inoo timid aan isku qabanay xukunkeeda, aqlabkaa in la raaciyo ma loo deliishan karaa istiqrahaas naaqiska ah cinda almusanifi? Nacam maa, leanna haddaan kahra iyo khalaba wax ku rajaxaynay, axkaamta iyo khalabadu halkay u badan tahay baan israacinayna. Haadaa awlaa min inuu xukunkan keliyoobo gees maro, inay israacaan baa ka awleysan. Mithaaluhu, tusaalaha qabso horta, alwitru yu'addaa waxaa lagu dul tukadaa cala araaxilati gaadi dushi, falaa yakuunu waajiban ma noqon karo liistiqraa'i alwaajibaati, waajibaadkii afcaasha nabiga adda iyo qadaba markaan dabagallay wax waajiba oo gaadiid dushii lagu sameeye maanan arag. Witrkana waan isku khilaafnay, gaadiid dushiina waa lagu tukadaa. Mar haddii gaadiid dushii lagu tukado isaga waan isku khilaafsanaya juz'iyadan witrku waajiba mise ma ahane? Waajib maaha. Maxaa u daliila? Alistiqraa. Istiqraa naaqisa weeyo, dee hadduu taam yahay watarkan gaar maso laiskuma khilaafeenba, watarkan laiskuma khilaafeen. Istiqrahooda innaga afcaashii nabiga aan saa dhahna sal alay wasalam, laakiin innagu cala raaxilati faraada lagu tukadaynu qabnaa, iyaguna faraad cala raaxilati lagu tukanayay qabeen cinda daruurati, waa laisla wada ogolyahay. Awrkaagaad saaran tahay, dhul biyo oodan degi karinna waad joogtaa, meelaad istaagtoo ku tukataa ma laha, ama cabsi baad joogtaa, meel cabsi ah, ama daadna hawadaad maraysaaba, diyaarad baad saarantahay, ama markab baad saarantahay badda dhexdeeda maraya, ama baabuurka cid kuu joojinba malaho, bas baad dhex ka saaranta. Innagu sooma qabnay fariidadii in la tukan. Marka qaacidada ah Istiqraa' jamiici aljuz'iyaat maha, laakiin aqlabka waajibaadku laguma tukado. Kan waxay u daliishadeen marka aktharka waajibaadkii intii afcaasha nabiga salaadaha la arkay markii faralka la joogo dhulka uu degi jiray, watarkiina gaadiid dushiibuu ku tukaday. Jaanibkaa istiqrahu daliil buu u yahay buu yidhi inuu watarkuusan waajib ahayn. Wa huwa istiqrahu yufiidu dhanna, dhanni haali buu faa'iideeyaa. Waalcamalu bihi, dhanniga in lagu camal falana laazimun weeye, liqowlihi calayhi salaatu wassalaam naxnu naxkumu bidaahiri, daahirka noo muuqdaan ku xukumaynaa. Alcamalu bidanni iyo alxukmu bidaahir muxuu waxa ka dhexeeya? Biqaddi nadar xadiidkani usuuliyiinta waa taqaanaayo, lafdigan siiqadan xadiis oo asaxay ma jiro, laakiin macno ahaan nusuus badan oo tilmaamaysaa jirta inaan dadka baatinka loo dirsanin xadiidkii Usaame iyo ninkii uu dilay iyo ashahaatay iyo ashaqaqta can qalbihi fi macnaa waa saxiix, laakiin ka lafdi ahaan xadiis sugan maaha. Tan maxaa loo keenay? Dilaalada nusuustu, dilaalada daahirku waa ghalabatu dhanni. Wuu ashahaatay, ghalabatu dhanni weeye, inay ka daacadahayn baa dhici karta maadaama ixtimaal waarid yahay. Dilaalada daahirkiisu cala almaqsuudi oo ku tuso ma dilaala qadciya mise dilaala ghalabatu dhanni? Ghalabatu dhanni wey. Innagana wahuwa yufiidu dhanna, ghalabatu dhanni baan ka hadlaynay soo maha? Sharciguba dawaahirta ghalabatu dhanni buu ictimaaday. Markaad laba markhaati oo fii daahiri caadiliina aad qof markhaatigooda u qabatood ku xukunto, markhaatigooda u qabatood ku xukunto, ma yaqiin baa mise waa ghalabatu dhanni? Ghalabatu dhanni sharciga xukm bidaahiri markuu nabigu leeyahay buri alayh salaam, ghaalibu dhanni in la xukumuu ka hadlayaa, fa kaana daliilan calaa qowlihi waalcamalu bihi laazimu. Halkaas uga daliisha
Yaqiin yazuulu bishakin hadhow waan daliishanaynaa sheekh.
ya
Yaqiinu bishaki daahirka waxa ka soo dhashayna yaqiinu bishaki
waxaa tacaarudku waa inay timaadaa. Tacaarudka markii la joogo tacaarud aldaahiri waalasli,
sax.
tacaarud alasli waadaahir bay masaladaa ku timaadaa. Alraabicu ka afraad, akhada shaaficiyu wuxuu qaatay biaqali maa qiila, waxa ugu yaree la yidhi, idaa lam yajid hadduusan helin daliilan daliil, kamaa qiila sida loo yidhi. Tusaalihii waa ka diyatu lkitaabiyi baa la isku khilaafay. Athuluthu qaar baa saddex meelood meel min diyati lmuslim waay. Wa qiila annisfu waa nuskeed, wa qiila alkullu wuu la magsiman yahay. Gaalka kitaabiga ee dhimmiga ah diyadiisa haddii la dilo ma mi'ata min alibili baa, ma 50 baa, 33.3, saddexdaa qowlba culumaa tiri. Shaafici wuxuu yidhi anu thuluthkaan dhihi. Maxaad ku salaysay? Laba arrimood oo midna ithbaatuhu ah, midna nafyu hayrihi ah. Wuxuu yidhi intan waa la isku raacsan yahay, wax thuluth ka yar cid tidhi ma jirto. Qadarkaa thuluthkaa way gaadhi, waa isaga iyo way ka badan taha laysku hayaaye, qadarkan waa la isku raacsan yahay. Marka ijmaac wey intan horta inuu leeyahay ijmaac wey. Dhinaca waa ithbaatinta qadarka. Wixii ka badan daliilka labaad baraa al asliya, qofkaa wax loo qabsanaya cadamu shughli dimmatihi waaye. Daliil ma hayno, ijmaacna ma hayno, daliil kaloo muctabaroo nas iyo kitaab iyo qiyaasana ma hayno. Mar haddaynaan haynin asalku waa baraa'atu dhimma mima zaada calaa aqali maa qiila. Saas darteed amaa nus iyo kulli waxaan u dhihi waayey daliilna ma laha, asalkuna baraa'atu dhimmatii weeye. Kan maxaanu idhi ijmaac wey. Suur ilijmac haddaba ku darso, aqalu maa qiila ma ijmaac baa mise maaha? Binaa'an waxaa lagu saleeyey cala alijmaaci qadarka in la isku raacsan yahay kow, iyo walbaraa'ati alasliya inay dimada qofkan mukalafka beri ka tahay oo nus iyo kulli in lagu gaadhsiiye daliil u baahan tahay. Intan qadarka mujmac caleyhi aan ku aqbalay, inta kalena daliil baan u waayey. Baraa alasliya ka xoog badatay marka
Khuruuj min alkhilaaf.
ya Ninka thuluth yidhi iyo ninka nus yidhi iyo ninka kulli yidhi, horta ninkan 33 inuu yeelan ma la isku raacsan yahay? Waxaa ka badan la isku qabsadee.
Ha.
Ninka laakiin inta ka badan qaba
Xoolihiisu 33 kama yara, ma la isku wada raacay?
Way wala soo waray marka.
waa la isku wada raacaa, laakiin intaas kaliya inay tahay raggu ma wada qabaan.
Sax.
Ninkii ka badan wuu soo maray inta ka hoose
Ha, ninkii 50 kuu ogol 25na soo kuma ogola.
waa soo istiqraaqay.
Way ogol.
Halkaa way intay ku dhegeen iyagu
Juz'iyada ijmaaca halkaas
Alkhuruuj min alkhilaaf soo dhihi kara
jusiyada ijmaaca darafkay kaga dhegeen. Horta ninkan maxaa xaq baan siinaynaa soo maaha? Xaqan 33 wax u diidan ma jiraa? Xaq daraa raacdayna ma jiraa? Maya. Ninkan 33da dusha ka saarteen dhibic saddexda cid leh waxaan lagu lahayn baad saarteen ma jiraa? Bis horta intaa in lagu leeyahay hoos bixiya waan isku waafaqsannahay. Way ka badan tahay. Horta intan ma isku raacsannahay?
Inta ijmaaca marka.
Ha, intaa waan isku raacsannahay, inta kalena waan isku khilaafsannahay. Intii khilaafkay daliil bay u baahantay, daliil uma hayn. Intaan isku raacsanayna waan aqbalay.
30-kan marka inay tahay iyo saddexda ma la isku waafaqsan yahay mise waa khilaafiyo?
Maya, khilaafiya wey.
May, waa keliya iyo way ka badan taha la isku haystaa, way ka yar tahay ma jiro.
miqdaarkan dadka o dhan way ogol yihiin,
Ha,
ama ha ka badiyaan ama ha la ekaadaan.
adu doodaad ka geysan waa adiga, laakiin iyagu say u dhigayaan inaad fahantaa muhiima. Binaan cala alijmaaci horta intaan la isku raacsan yahay oo ciidama diidanay
Wax xujaa ijmaac baa jiray leeyihiin.
walbaraa'at alasliya, inta kalena baraa alasliya ku diidnay. Qiila waxaa la yidhi yajibu alakharu, inta ugu badan baa waajibi, liyatayaqana alkhalaasa, inuu dimadiisii beri yeelay oo xaqii lagu lahaa gutay si u xaqiijiyo, binaa'an cala alaxwati dheh. Marka axwadku waxaa weeye ninkan dimadiisii u beri yeelo kulli inuu bixiyo. Qulnaa waxaan idhi yutayaqanu shughlu, waxaa la yaqiininayaa inta ay mashquul ku noqotay. Xaytu yutayaqanu shughlu, marka shughlu dimadii inay mashquula tahay la yaqiiniyo weeye marka ninka gudid lagu leeyahay. Wazaa'idu inta dheerna lam yutayaqan, lama yaqiinin, lama hubo. Ninkani waxaa dimadiisa mashquul noqonaysaayoo khalaas laga doonayaa wixii la hubo. Waxaan la hubinna, waxaan ka hadlaynana waa waajibin. Marka waxaan la hubin dad laguma waajibin kara. Way dhici kartaa in dimadiisa ay fuusho, laakiin lama yaqiinin. Asalkii baraa'atu dhimma yaqiinaha, asal baqaau maa kaana calaa maa kaana liistisxaabka haddaa soo deliisha. Marka
inta kale maxaa lagu hubina marka intii saaran
maba lahaye daliil looma hayo, marka ma waajibaysa wey.
inta saaranna inta laga rabo
Inta waa intii thuluthka ahayd,
aqal ma yantabiq caleyhi ismuhu
ha, aqalu maa qiila dheh.
aqal ma qiil.
Alkhaamisu almunaasibu almursal, almasaalix almursala waay. Masaalixda mursalada ana xujo weeye cinda almusanifi, laakiin saddex qowl baa ku jira markii tandiir ahaan looga hadlayo. Waa xuja mutlaqan, xujo maaha mutlaqan, fiihi tafsiilu. Musanifkeennu sida Ghazaali iyo buu tafsiilka qabaa. Wuxuu yidhi in kaanat almaslaxatu hadday tahay daruuriyatan qatciyatan kuliyatan ka tatarusi alkufaari, gaaladiioo difaac ka dhigatoo gaashaan kash gaashaan dhigatay, gaaladii assaa'iliina soo xadgudbay oo weerarka soo ahaa, biasaara almuslimiina, maxaabiistii muslimiinta uctubira, maslaxa munaasibka mursalka waa la ictibaarinayaa, wailaa falaa, haddii kale maya. Marka wuxuu leeyay bihalaathati shuruutin baa lagu ictibaarinayaa. Kow, maslaxadu inay daruuriye tahay oo looga jeeda daruuraat alkhamsa in lagu xifdinayo. Laba, inay qatciya tahay oo natiijadeeda iyo waxa ka dhalanaya taxqiijinteedu wax la huba ay tahay, la jasmin karo. Inay kuliya tahay oo libacdi annaasi aynan ahayn ee lijamiici annaasi tahay, ama xilliga meesha iyo goobta dadka joogo o dhan ay saamaynayso. Tusaale ahaan gaalo weerara oo saf muslimiin oo maxaabiis iska soo horreysisay waa yiri. Haddii saddexdaa shardi mid kamida la waayo, Maslaxa mursala muctabar maaha. Halkaasuu ku ururiyey. Waa qowlkii Ghazaali raximah allahu tacaala ee Mustasfa iyo keyrkiiba uu aada ugu dooday. Wa ama Maalikun faqad ictabarahu mutlaqan, waa ictibaariyey mutlaqan.
Tabarahu
Waad ictibaraha miya? Munaasibka haddii laga eegana waa ictabarahu,
majaasi
haddii masaalix laga maslaxa laga eegana ictabarahaa way.
majaasi
Mutlaqan muxuu uga jeedaa? Ama daruuriya ha ahaataba yeelan ahaanin, ama qadciya ha ahaataba yeelan ahaanin, ama kuliya ha ahaataba yeelan ahaanin wey. Laba daliil buu u deliishaday Maalik inuu masaalix almursala ay muctabarata. Ka koobaad, lianna ictibaara jinsi lmasaalix, jinsiga masaalixda in la ictibaariyo wax lagu dhiso, yuujibu wuxuu keenayaa oo waajibinayaa danna ictibaarihi, kan maslaxaddu ka muuqdo in la ictibaariyana danni haali buu faa'iideynayaa. Sharcigu guud ahaan wuxuu ictibaariyey jinsulmasaalix, kanna hadday masaalixdii ka muuqato inuu masaalixdii uun ka mid yahay la ictibaarinayay baa ghalabatu danni noqonaysa, waalcamalu bihi waajibun dheh. Marka laba, waliana asaxaabata radia allahu canhum qanicuu waxay ku qanceen bimacrifati almasaalix, maslaxadii inay gartaan bay iskaga kaaftoomeen oo ay axkaamta ku saleeyeen. Waa mursal iyo muctabar iyo muctabar maaha iyo sheekadan iyo kulli iyo qaci iyo waxaas cidiba dan kama geli jirinba. Fa hada ijmaacu saxaabati ijmaacan sukuutiyan dheh. Labadaasuu deliishaday.
Jinsu maslaxati iyo noocu maslaxati iyo saxaabada ma fiirin jirin.
Waxaas ma fiirin jirin buu leey, jinsi fi jinsi iyo nooc fi nooca ma fiirin jirin. Jamhuuru shaaficiya walxanafiyana tandiirka waxaa laga soo waxay yidhaahdaan xujo maaha mutlaqan. Camaliyan jamiicu lmadaahib way ictibaarisaa. Ninka la yidhahda Juwayni isagu imaamu Shaafici wuxuu u tiirinayaa inuu masaalixda ictibaariyo, maslaxa almursala inuu ictibaariyo u tiirinaya isaga fi lburhaan, oo Maalik keliya meh, imaamu Shaaficina waa qabaa buu leeyahay. Camaliyan Qaraafi iyo rag lamida iyo markay ka hadlaanna waxay leeyihiin madaahibtan kale afkun bay ka diidaane, way nala qabaa, way ku wada dhaqmaan masaa'ilkooda. Sidoo kale waxaa la Sheekh Maxamed Alamin Ashinqiiti risaaladiisa yartee Almasaalix almursala. Alaa kulli xaal kitaab weyn oo masaalix almursala kutub waaweyn baa taalle, nusuustii culimada halkaasaad ka helaysaan, xataa shaaficiyada oo qiraya.
Qowlkan qowl Shaafici maaha sheekh. Shaafici walaa Shaaficiye male kan hadda musanif keliya iska leh kan shuruudaha loo dejiyey.
Ke Ghazaali baa iskale. Dad atbaaca way jiraan, laakiin madhabu shaaficiya ma aha. Shaaficiyada jamhuurtoodu xujo ma aha weeye tasriixa cibaaraadkooda. Juwayni wuxuu leeyahay isagu imaamu Shaafici kal imaam Maalik buu qabaa. Wuxuu kaloo qabaa saxaabadu adnaa munaasabay raadin jireen, waxaan kale la sheegayo o dhan maynan ictibaarin jirin shuruudan iyo waxaan fara badan aan tirinayno waxba kamayna soo qaadi jirin. Intaana waa masaalix almursala waaye. Qaybtii maqbuulada ahayd baan jirnaa, kii ugu dambeeyey asaadiisoo ka lixaad.
Dawaabidii waxba iyana lama fiirinayo.
Mutlaqan qolada akhriday dabcan dee wax walba dawaabit uu yeelan, wax walbana shuruud uu yeelan si loo dabtiyo waxani maslaxa inuu yahay, laakiin shuruudan adag ee kulli iyo qaci iyayna qabin, laakiin waa inuu jiraa ariiq iyo kayfiye lagu dabtinayo waxaan maslaxa inuu yahay, oosan wahmi ahayn, maslaxa wahmiya inaynan ahayne maslaxa xaqiiqiya ay tahay. Maqaayistii ictibaarka masaalix iyo dawaabita ictibaari almasaalix waa inay yeelataa.
Waana cinda cadami daliili
Aw yujmac baynahuma
wax dhiba male.
ida ikhtalafa adaliilu almucayan maca almasaalix alkuliya ayuhuma yuqadam?
المصالح
اختلفوا.
المصالح.
Labada daliil
Si kale u dhig,
in la wada camal siiyo weeye.
haddii la camal siin kara nacam,
Sax.
Isku horamayaan.
da iska hor yimaadaan fi suura mucayana
Juziya mucayana.
ma tarjiix baa mise waayey go-an tahay masaladu?
Naska waa la tawqiifinaya kor halkaa.
Waad ciwaankii waa soo qaadatay kitaabka sooma, waqfu alcamali binnusuus.
Waad ogolaatay.
Waan gartay. Waqfigaa laftiisa adila leh, waqfiga laftiisa waxaad ka soo qaaday mehe
Si kale in loo yidhahdo soo kama fiican, sheekh?
Ya.
Daliilkii wuxuu waayey bacda shuruutihi.
Shardigaasi muxuu yahay baa lagu sii weydiin. Taxaququ lmaslixu waayaa dhihi marka.
10kii manaatiqad
Sida halkaan ku soo noqon marka. Duufi wax badanoo lagu maagayay baa la dhaafay. Faqdu daliili asaadisu faqdu daliili waayo.
Kitaabka tuufi lama gaaray.
Daliil haddii la waayo, waxani haddii wax daliilahoo manciya iyo wax daliilahoo ibaaxeeya midna la waayo, maxaa la sameyn? Faqdu daliili waa muctabar wey cinda almusanifi linafyi alxukmi, fi nafyi alxukmi laa fi ithbaatihi. Waxani mashruuc maaha, daliil looma hayo. Dhihi mayna waa mashruuco daliil diidaa loo waayey, saas dhihi mayna. Masale shabahan ay soo martay. Bacda tafaxusi, baaritaan kadib, albaliiqi oo taama xeel dheer, yuqallabu waxaa la qaalib yeelayaa dannu cadamihi, daliil inuusan jirin baa khalabatu dhanni noqonaysa. Daliil baad masaladan baadhay baadhay, aad markaad u loo baadhay baa wax daliila la waayey. Khalabatu dhanni waxaa la gaarayaa inuusan daliil jirin. Wa cadamuhu, cadamu daliilna yastalzimu wuxuu laaziminayaa cadama alxukmi. Dii daliilkii la waayey, xukunku farcu daliil cani daliil buu ahaaye, xukumkiina macduum waaye. Kadib asalkii baraa'a hadduu gelayana wuu geli, wixii mamnuucaadkaana asalkii mamnuucaadkuu geli, ilaa aakhirih. Ayi camal kasta oo mucayana oon xukum inaan siina rabno, daliil mucayan oo khaasa haddaan weyno oo cumuumkiisa ama khusuuskiisa u gelaya, xukun ma laha daliilkaas. Kadib qawaacidda guudun baad la raadsani, laakiin daliil baa la waayey baa u daliila inuu jiro la dhihi maayo. Maxaa diidaya? Liimtinaaci takliifi alghaafil, ghaafilka in la takliifiyo inay mumtanic tahay. Waana soo marray masalada sooma, takliifu alghaafil inay mumtanic tahay raggaan isku nuskhadana safxada 71 baan ku soo marray. Safxadaa waxay tilmaantay inaan ghaafilka in la takliifiyo dadkii takliif bilmuxaal diiday oo dhan inay diideen. Maxaa loo diiday takliifu alghaafil? Tan say ku noqotay shaygii daliil loo waayey, waxaa la waayey ariiqu alcilmi bihi, si lagu ogaado xukunkiisi lama hayo daliil haddii la waayo. Waxaan dariiq cilmigiisi lagu ogaada lahaynna in laysku takliifeeyo waa waxaadan ogeyn, dariiqaad ku ogaatana aan lahayn baa lagaa rabaa, see ku garan in laga rabo.
Shuruutu takliifi cilmigaa maqan.
تكليف المحال.
Takliifkii markuu maqanay shardigii maqan yahay, annagu cadamkaa daliishan mayne, haafiloo wasfi wujuudi aan daliishanaynaa, wanatiija waaxida. Inaan istidlaalkayaga wujuudi gelino baan ka fadilaynaa inaan cadami gelino, lianna almawjuuda afdalu min almacduum.
Qaafilku waa maxaa lagu leeyahay markaa?
Hadda dhufasuur.
Waa cilmi la'aan baad leedahay, soo fi
Haafilnimadu waa wasfi wujuudi oo jahli ah,
Jahliguna waa cadam alcilmi.
marka wuu ka dhashay isagii maaha. Cadami wujuudi ma dhali kara haa. Marka laakiin natiijadu isku mid wey. Albaab athaani, baabka labaadna fi lmarduudati waaye, adilada marduudada ah waana laba, istixsaan iyo qowl saxaabi waaye, labadaa keliya waaye. Qowl saxaabiga yarwar iyo muran badane, istixsaanku waa ka muran yaryahay. Kadib hal masaluu ku khatimayaayo dhib badan, hal masalo dhib badan baa lagu khatimi doonaa. Awalan alistixsaanu, istixsaankii si xukunkiisa loo sheego tafsiirkiisii baa laysku garan waayey. Maxaa looga jeedaa istixsaan? Nacam, imaamu Shaafici oo munaasabaad kala duwan isticmaalaya waa astaxsinu waa la hayaa, man istaxsana faqad sharacana waa la yidhi. Cibaarada istixsaan iyo ixsaan in la isticmaalana waa cibaaro sharciga nusuustiisa ku badan. Marka mas'aladan Qaala bihi istixsaankan waxaa yidhi in la istidlaalsan kara Abuu Xaniifata, laakiin muxuu uga jeeday? Saddex tafsiir buu inoo keenay. Wa fusira waxaa lagu fasiray biannahu istixsaanku inuu yahay daliilun daliil yanqadixu ku hillaaca ama big ku dhah fii nafsi lmujtahid, ninka mujtahidka naftiisa ama ku soo dhaca iskaga dheh. Wa taqsuru canhu ay ka gaaban tahayna cibaaratuhu inuu cabiroo sheegana uusan kari karin. Way jiraan waxaad ku qanacsan tahay laakiin dadka aad u sharxi karin, way badan yihiin. Miyaan waan ku qanacsanahay lakiin adiga kuguma qancin karaa badan. Culuumtana way ku jirtaa, usuuliyiinta keliya maaha meeshana, muxadisiintu cilalka markay ka hadlayaan xadiidka ciladiisu saasoo kale ma dhahaan, sidoo kaleetay dhahaan. Mas'alada nafta soo gelitaankeedu dabcan laabudda an yakuuna lahaa muqadimaat, laabudda waa inay muqadimaad leedahay oo faj'atan uun bilaa sabab maaha. Muqadimaad hadday leedahay waxaan quluubtan ku soo dhacaya limatulmalagii iyo ilhaamkii iyo waxyaabihiina waa soo gelaya lagu. Ilhaamkuna xujo ma yahay mise maaha cinda alusuuliyiin, masaa'ilka mukhtalafka inuu sheegin bay ahayd, lakiin qaarkood marduudada ay ku daraan. Saaxibulmaraaqib waa ka dhihi jiray wayunbadu lilhaamu bilcaraa'i cani bihi ilhaam alawliyaai, laakiin darafka kale ragay Ibnu Taymiya ku jiraan baa qaba inuu maraatibta qaarkood ilhaamka xujo yahay, xuja muctabara u yahay, nuurun yaqdifuhu allahu fii qalbi almu'mini.
على المستوى على الأقل على المستوى الفردي.
Marka taas wey waxaa laga hadlahayo. Marka wuxuu yidhi wafusira biannahu daliilun yanqadixu fii nafsi almujtahidi wa taqsuru canhu cibaaratu. Waa tafsiiraadka Ibn Alxaajib iyo Aamidii ay ku fasireen waay. Warudda tafsiirka waxaa lagu radiyey ixsaanka noocaasa biannahu laabudda waa laga maarmaan min duhuurihi inuu waxan iyo inqadaxa ah uu soo muuqdo, liyatamayaza inuu socmo saxiixuhu min faasidihi, kii saxaya kii aan sax ahayn inay kala socmaan. Tacdiil cala alibhaami geli. Marka masaladeedii haddaad muxadisiinta agtooda marto, ninka waa hiqa aadan caddaynin sababkiisii laga aqbali maayo. Sheeg sababta ninka, sheeg tacdiil cala alibhaam si loo garto ninka lagula garto. Jarxigiina sheeg, sabab aan jaarixa inuu ku jarxiyaaba dhici karta. Kana waxaan daliil ba noqon karin oo marduuda inuu adiga kaaga iska qufulmaa dhici karta. Sida xadiid baa sidaasa, xadiidka sheega inuu mawduuc yahay saxiixan kala ogaane, soo laysma dhihin. Tanna sidoo kale aan dhahaynaa buu yidhi. Mid labaadna way daba socotaa masalada. Tamayaza saxiixu min faasidihi maxaa ka horreeya? Shaygan saxiix inuu yahay faasid inuu yahay waxaa ka horreeya in la tasawuro. Adiguna inaad xukunto kan waa saxaye ma saxna inaad tasawurtaa ka horreysa. Waxaan laba sheegi karin see loo tasawurayaa buu ku leeyahay, see loo tasawuraya xukm cala shay inuu xujo noqon karin farun can tasawuri. Adeer sheeg de hala sawirto hala fahme. Wa fasarahu lkarkhiyu alxanafi waay, wuxuu ku fasiray biannahu qatcu lmas'alati masaladii in laga jaro way can nadaa'irihaa kuwa la mid ah, limaa shay dartiina looga jaro huwa aqwaa ka xoog badan, nadaa'irtaa la raacinayey wax ka xoog badan oo ka reebaya inuu jiro. Ka takhsiisi Abi Xaniifata uu khasay qowla alqaa'ili maalii sadaqatun, maalkaygu sadaqa wey. Maalii waa siiqatu cumuum soo ma, bizakawiyi buu maalkayga zakawigaan u jeedaa buu ku khasisay liqowlihi khud min amwaalihim sadaqatan. Idan maali cumuum bay ahayd. Aayaddan baan ka fahmay buu yiri oo waxaan ku gaar yeelay maali sadaqatu maadaama lafdan isticmaal sadaqa kii zakawiga ahaa. Wa calaa haadaa saa haddii lagu fasiro falistixsaanu takhsiisun wey. Wujuuhdii muctabarkaa ma yahay mise ma aha un baan ka hadlaynaaye, daliil mustaqila maahee waa takhsiis. Lafdigii caamka ahaa ee maali ahaa bilidaafa lagu tacriifiyey unbaa zakawi lagu takhsiisiyey. Masalatu takhsiis weeye, daliil mustaqila maaha. Kadib waxaa loo eegay masalada annagu takhsiiska ma diidanin mabda'e, laakiin shuruudii mutawafira ma tahay asnaaftii kee gelaya maynu isla aadaynaa.
Wa Abulxusein Almuctazili fi lmuctamad wuxuu ku fasiray
Laakiin aayaddan, sheekh, soo jami dhinaca kale marka laga eego cumuum kuma jiro, soo jamiic lamwaal maaha.
min amwaalihim, amwaasha qaar baa zakadu ma wada hadii
May, laakiin cumuumka macnaha waxa weeye aayadda marka la fiiriyo nusuusta kale.
daahirku waa cumuum, laakiin nusuus baa kala cadaysanay khaasta amwaal zakawiya. Marka siiqatu cumuum amwaal la idaafeeyey iyo sadaqatun baa israacay, kana maali iyo sadaqatun baa israacay. Kaa waxaa lagu khasisay amwaal khaas oo zakawiya, binaan caleyhi baa ana amwaashay ku khasisaya. Haddaad tidhaahdo ma asaxaya mise ma asaxaya waa masale kale, laakiin istixsaankaagii takhsiis buu noqday. Abulxusein Albasri Almuctazili kitaabkiisa fi lmuctamad wuxuu ku fasiray istixsaanka biannahu tarku wajhin weeye laga taga min wujuuhi lijtihaadi ka mid a, kaasoo hayri shaamilin aan camimin shumuula alalfaadi, cumuumkii alfaadana aan ahayn, liaqwaa mid ka xoog badan looga tago yakuunu noqonaya ka taari'i mid gadaal ka yimid. Fa kharaja takhsiisu meesha waa ka baxay horta. Mar haddii la yidhi hayra shaamilin shumuula alalfaadi, takhsiiska cumuum alfaad buu geli jiray. Maxaa soo haray? Waa takhsiis lafdi ama takhsiis macnawi ah waay. Mar haddii la yidhi min wujuuhi lijtihaadi wayakuunu wuxuuna xaasiluhu murtidiisu waxay noqon warkaasna takhsiisu alcilati, ciladii oo la khasisay oo allatii kaana min xaqihaa afraaddeedoo dhan inay ku camimanto, kaatucmi waalcaraaya, rabawiyaadka la xarimay caraayaa baa la soo reebay, lima huwa aqwaa minhu ka taari. Cumuumka rabawiyaadku cumuum lafdi oo shumuul alfaada maaha, oo cumuum alcila. Fardigan la saaray ee lilxaaja iyo looga saarayna shay aqwaa minhu ka taari'a baa gadaal ka yimid oo nas ah. Idan takhsiisu alcila waaye, ciladii ay min xaqi ahay suwarulcaraaya inay camimo taxriimku liwujuudi alcilati fiiha baa laga saaray, daliil khaariji ah ka saaray. Marka daliilkaasi masalatu alcaraaya rukhas aan dhahno, laakiin takhsiis cumuum maaha, takhsiis cumuum maaha. Fi nihaaya takhsiisu cilatin waaye. Taana ma khilaaf kama taagno, takhsiisulcila way bannaanta. Amhilada juziyaadkan asaga nimaadna mooyeen istixsaan bimacnaa takhsiis alcila looga jeedo waxba kama qabno. Takhsiisulcumuumkii hore haddii looga jeedana waxba kama qabno, tii hore haddii looga jeeda laakiin ma ogolin. Labadan dambena daliil mustaqila maahane, midna baabulqiyaaska iyo takhsiiska cilada way, midna baabu takhsiis alcumuum waaye. Adila mustaqila marka laga jeedo waa markuu macnaha hore la yidhahdo buu noqon karaa, kaana waan diidnay waay,
Inqidaax fi nafsi mujtahidka bay diideen.
kaasaan diidnay buu leeyahy. Athaani qiila waxaa la yidhi qowlu saxaabiyi xujatun waaye, Maalik baa qaba, washaaficiyu fi lqadiim, qiila waljadiidi ayda, Axmedu fi ixda riwaayatayni, jamcu min alxanafiyati, culimo badan baa qaba. Wa qiila waxaa la yidhi in khaalafa alqiyaasa, qowlka saxaabigu iyo ijtihaadkiisu hadduu qiyaaska khilaafo waa xujo. Wa qaala ashaaficiyu fi lqadiim wuxuu yidhi in intashara hadduu intishaaro walam yukhaalif aan uusan khilaafin cid kale xujo wey. Qowlkan Shaafici loo tiiriyey Ibnu Subkiya waxay leeyihiin wahmun min albaydaawi weeye meeshan in lagu sheego. Ma jira qowl saasoo xujiyatu qowli saxaabi oo Shaafici oo maqaamkan uu leeyahay ma jiro, wahmun minhu waaye. Maxaa soo haray? Saddex qowl, isagoo marduudo weeye yidhi oo xujo maaha yidhi, iyo qolo waa xujo tiri, iyo qolo in khaalafa alqiyaasa tiri. Xujajka labada qowl ee kale xujo weeye iyo khaalafa alqiyaasa way inoo iman doonaan, laakiin labadaa qowlba waxaa ka sii horeeya qowlka musanifka iyo ay qabaanoo inuusan xujo ahayna, oo fasalkan marduudada la geliyey buu ku sheegan yahayba. Lanaa waxaa noo daliila qowluhu tacaala, wuxuu leeyahay annagu inuusan qowlu saxaabi xujo ahayn, daliilkayagu annasu waalijmaacu iyo walqiyaasu wey, saddexdaasaanu haysanaa. Ama annasu fa qowluhu tacaala weye factabiruu yaa uli labsaari, yamnacu taqliida buu diidayaa.
Maxaa yeelay factabiruu waa amar, siiqaduna waa cumuum, yaa ulil absaari markii la yidhi, fa umira bilictibaari walijtihaadi. Saxaabiga qowlkiisuna daliil ma aha. Saa darteed nasku wuxuu tusay taqliidka inaan la ogolayn. Laba, wa ijmaacu saxaabati baa ku ijmaacay calaa jawaazi mukhaalafati bacdihim bacdan, iyagu inay iskhilaafi karaan, inay bannaan tahay mukhaalafati bacdihim qaarkood inuu khilaafo bacdan qaarka kale, oo kan qowlkiisuusan kan xujo ku ahayn, kan ijtihaadkiisuusan kan xujo ku ahayn. Way ku ijmaaceen. Dee wixii saxaabadii haddayba ku ijmaaceen aqwaashoodu diin ahaan xujo inayna isku ahayn, goormay xujo noqon buu ku leeyahay? Iyagaaba ku ijmaacay. Fi nihaaya muxuu yahay ijmaacoodu? Qowlka hadaa xujo maaha, kan hadaan xujo maaha way. Se qowlka xujaha yaa ku ijmaacay marka? Halkaana ijmaaca naga qabsadhe. Saddex, wa qiyaasu alfuruuci cala alusuuli, furuucdii in looga qiyaasta cala alusuuli, bimacnaa waxay dhaheen waxaad nagu raacsan tihiin fi lusuuli walictiqaadaat qowlu saxaabi xuja inuusan ahayn. Waxaan isku haysanaa fi lfuruuci, waay fi lfuruuci qiyaasan cala alusuuli baan raacinaynaa. Halkaa way ka doodaano, waxay yidhaahdeen faariq baa u dhexeeyo, annaga idinku isku raacsanna. Usuusha yaqiin baa la rabaa, furuucdana dhanni baa la aqbalaa. Kayfa taqiisu aldhanniya cala alqatciyi? Qiyaas maca alfaariq way. Aayaddana dee ciddii xujo qabtay iyadaa jawaabi doonta. Qiila waxaa la yidhi xujatu man daliilu man qaala bixujiyatihi mutlaqan waa. Qiila waxaa la yidhi nabigaa yidhi asxaabii kannujuumi biayihim midkooda iqtadaytum aad ku dayataan ihtadaytum waad hanuunaysaan. Mid kastood ku dayataan waad hanuunaysaan. Xadiidkaas maxaad kaga jawaabaysaan wey? Calaa fardi sixati ma ansixin, lakiin hadduu asax maxaad dhihi lahaydeen? Qulnaa waxaan nidhi almuraadu ujeeddada dadka loola jeeda halkuu dhacayo cawaamu saxaabati, saxaabada caamadeedii wey,
Qaarkood maaha.
saxaabadoo dhan maaha. Bidaliil laba arrimood sugee, kadibna natiijadaa ka dhali. Kow, dadka lala khitaabay ee lala hadlayey saxaabaday ahaayeen. Dadka lalaa haddaad qabsataan waxbaad hanuunaysaan waa isla saxaabadii. Halkaas qolyo hadalka kuwa la raacayo iyo kuwa wax raacayo lala khitaabayo saxaabadii ah waa mid. Saxaabadu filcilmi mutafaawitiin bay ahaayeen. Saa darteed lafdiga asxaabi kanujuumi mujtahidiintoodaa loo jeedaa, biayihim iqtadaytum ihtadaytuna cawaamtoodaa loo jeedaa. Marka iyaga dhexdoodaa lala hadlayaaye khitaab innaga nagu socda maba ahaba,
Ummad buu khaas ku ahaa.
innaga lala hadlayo. Qulnaa waxaan almuraadu ujeeddadu cawaamu saxaabati weeye.
Idinka isku daya.
Waxaa la leeyahay saxaabadaydaad ku daataan cawaamtii weeye, intoodii kale mujtahidiinta iyo khawaastii ahayd baa wasfu suxba la siiyey. Oo ma dhici kartaa? Haa, hal antum taarikuu lii
Saaxiibi.
sooma garanaysaan? Ka soco. Qiila waxaa la yidhi xujatu man qaala huwa xujatun in khaalafa alqiyaasa. Waata iyadana idaa khaalafa alqiyaasa, khilaas hadduu khilaafo faqad itabaca alkhabar, khabar naqli uu raacay. Saxaabigu imaa inuu qiyaas ixtijaajay, hadda wuu khilaaf alqiyaas buu yidhi. Haddii uu khilaaf alqiyaas yidhi laabudda an yakuuna qaalahu can naqlin wailaa kaana faasiqan wasaxaabiyu cadlu. Ujeeda meesha laga doonayay. Marka saxaabigii waa cadli, inuusan qiyaasna raacin khabarna raacin wa fii diin illaahi bitashahi uu yidhaahdo, hada khilaaf alcadaalati. Famaa baqiya annahu qaalahu can naqlin wa khabar, waitibaacu alkhabari waajibu. Gaayatuhu khabarkeena inaan garanin way.
Qolkiisaan daliishanay markaa
Ha falkiisa waxaan u daliishanay markuu khilaaf alqiyaas yahay yalzam minhu
مستند.
mustanad naqliga inuu leeyahay, lakin mustanadkiiusan inoo sheegin. Qulnaa waxaan nidhi rubamaa khaalafa qiyaaska inuu khilaafay baa dhici karta Limaa dannahu isagu wuxuu u maleeyey daliilan daliil walam yakun daliil laan ahayn, waxbaa daliil la noqon kara. Waidaa warada alixtimaalu batala alistidlaal.